Haddii aad guuldareysato, sidaan oo kale lagu bahdili doonaa, cidna ma eedi doontid. Lamine Yamal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa celebration gareynayo kadib markii xalay ay xaqiijiyeen horyaalka La Liga, horyaalkoodii 29aad, ayaa dabaaldega caawa kooxda kubadda cagta Barcelona ay la qaadanayaan taageerayaashooda. Ayaa wuxuu Lamine Yamal kusoo bandhigay finaanad ay ku qoran tahay "Alxamdulilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan oo aanan iga dhigin taageero Real Madrid ah." Yacni finaanadan qoraalka ku qoran, dabcan Lamine Yamal isaga jeebka lama soo bixin, laakiin taageero ka mid ah kuwa Barcelona oo la dabaaldegayo ciyaartoyda Barca ayaa Lamine Yamal usoo tuuray. Kadibna Yamal intuu soo qabtay ayuu finaanadii caadi u kala fidiyey. Markaasaa finaanad waxay ku qoran tahay "Ilaah ayaa ku mahadsan oo iga dhigin taageero kooxda Real Madrid ah." Calaa itaxaal, in sidaa lagugu digto wax waaye, waa wax la shaqaysta waaye. Adiga haddaadan shaqaysan, waa lagaa shaqaysanaa, ma maqli jirno? Calaa itaxaal, waxaa la yaabay ani ciyaartooyda kooxda Real Madrid ma arkaan miya fariimada noocan oo kale ah? Ma arkaan miya yacni jeesjeeska iyo bahdilka noocan oo kale ah? Ma arkaan miya ciyaartooyda Barcelona wax ay sameynayaan markii ay guuleystaanba? Labadii sano ugu dambeeyey ma jirto Barcelona oo aan koob qaadin oo aan bahdilin kooxda Real Madrid. Ciyaartooyda Barcelona oo dabaaldegaya oo aan kusoo hadal qaadin kooxda Real Madrid ma jiro. Aawa ciyaartooyda Real Madrid? Ma jira miyaa wax dhiig leh? Ma jira miyaa wax taageerayaashooda u dhurnaxa? Ma jira miyaa waa waxaan oo kale diida? Ma jira miyaa wax dagaalama oo kooxdooda nafta agdhiga? Ma jira miyaa? Waa sababta Real Madrid ee markasta u liidato labadii sano ugu dambeeyey. Waa sababta kooxda Real Madrid ee ugu hooseyso kooxda Barcelona waaye. Haddaba qofka markuu sidaa oo kale u hadlayo, waa qof kalsooni badan ka muuqato, waa qof shaqaystay, waa qof ciyaaraha ku guuleystay, waa qof taageerayaashiisa garab taagan yihiin, waa qof markaas soo doon u hadli kara. Barcelona oo ku guda jirta dabaaldegeeda ama celebrationkeeda koobka ay hanteen xalay ee horyaalka La Liga ayaa kaamirooyinka waxay soo qabteen Szczesny iyo ninka Lewandowski ah oo sheekeysanaya. Haddaba labadan waa laba garac caadi ah, say bahasha isugu fahmeen, isku wadanna way yihiin. Haddaba ninkii Szczesny ah ayaa bilaabay. Szczesny wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ku guuleystay durba laba horyaal inta aan joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin labadaas horyaal ee aan la qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona 100% ma aha guulaheyga. Yacni 100% ma aanan ciyaarin ee ciyaarista 2% waaye. Yacni 98% ma aanan ciyaarin oo 2% ayaan ciyaaray. Sidaa awgeed marka 2% waaye guulaha horyaalkan aan kula guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona." Szczesny oo hadalka sii wata ayaa Robert Lewandowski sidoo kale ku leexiyay bahasha. Markaasaa Szczesny wuxuu kusii leeyahay, mataqaanaa Roberto, keligii ma aha, adiga xitaa 75% ayaa ku guuleysatay horyaalka. Yacni 100% ma aadan ciyaarin oo 75% ayay guulahaaga yihiin. Lewandowski ayaa soo booday. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Laakiin markii aan joogay kooxda Bayern Munchen, waxaa ii diiwaan gashan halkaasi guulahayga 100% inay ahaayeen. Yacni 100% in aan guuleysan jiray ayaa ii diiwaan gashan marka la joogo Bayern Munchen." Szczesny ayaa soo booday, wuxuu ku leeyahay: "Ani xataa markii aan joogay kooxda Arsenal, 100% taya ahaan aad iyo aad ayaan u fiicnaa, laakiin guulahayga ma ahayn 100% ee waxay ahaayeen 0% ku leeyahay. Yacni wax koob ah oo aan la qaaday kooxda Arsenal ma jirto." Inta ciyaartooyda kooxda Barcelona aysan la dabaaldegin taageerayaashooda oo isku diyaarinayeen Camp Nou, ayaa ninkii Szczesny ahaa isku diyaarinta inta la waday waxaa la weydiiyey: "El Clasico sidee xalay isugu diyaarisay adiga?" Szczesny wuxuu ku leeyahay: "Qof kasta markii loo eego Classicadii xalay 100% ayuu isku diyaariyey oo qof kasta wuu u diyaarsanaa kulankaas inuu guuleysto, laakiin aniga dadka waa ka dugnaa," uu ku leeyahay. Sababta dadka ugu dugnaa wax kale ma aha, waxaa fiirinayay qaladkii Raya loogu galay kulaha kulankii West Ham iyo Arsenal oo shalay ciyaarayeen. Qaladkaas ayaa dhowr meel iga soo horbaxay, dadka wada qorqoraya. Markaasaa bal waxaa isdhahay eeg oo qaladka noocuu yahay, laakiin markaa fiiris kulaha kubadda qalad ma aheen ee kubadda gool sax ayay ahayd. Wuxuu ka hadlayaa goolkii wakhtiga dambe ee West Ham ee ka dhalisay kooxda Arsenal. Wuxuu ku leeyahay: "Raya waa jilay, lamana taaban, waxna looma geysan, yacni foulna ma kubadda," ku leeyahay. Haddana waxaa isdhahay kulahaa: "Wal waxaa laga yaabaa in xoogaa maskaxdaadu ay jaq tahay, bal Royal raadso." Markaasaa waxaa aadi kulaha qolka bedelashada aaday, xabad Royal kusoo dhufsaday, waa soo noqday. Kadib kulaha haddana waa fiiriyey foulka, laakiin foul ima muuqan kulaha ee goolka wuxuu ahaa gool sax ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ninka ragga ah waa kan aan wixiisa la gamban waa. Adi waxaan adaa gadanaya mugti, adaa cawaayo, cidna ma ku gadayso. Maanta haddaa balwad leedahay.
Qof intuu wax kuusoo qaado how ku dhaha horta ma jiro. Waxaaga adaa gadanaysa, ninkan wixiisa adaa asaa gadanayo. Ilaahay qof ka xishoo waayena bini aadan inuu ka xishoodaaba qalad eebo. Ninkan wuxuu ku leeyahay foulka Raya lagu gal, markaa saas u fiiriy, waxaas dee arma maskaxdaada taam ahayn kulaha. Musqusha aaday, qolka dhar bedelashada, kadib xabad Royal kusoo tuurta kulaha, waa soo laabta, haddana waa fiiriyey, haddana waxaa arka kulaha kubadda inaysan foul ahayn. Sheekadu markay halkaas marayso oo ciyaartooyda kooxda Barcelona ay faataa dhaqleynayaan oo ay celebration gareynayaan oo hadalla isoo tuurtuurayaan, qaarkoodna ay dhahayaan "Ilaahayga iga dhigin taageero kooxda Real Madrid ayaa mahadsan." Waxaa lagu leeyahay ninka Kylian Mbappe ahaa qorshihiisaba kuma jiro xil ciyaareedka inta ka harsan inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Waxaa hadalka warinaya wargeyska The Athletic, waxaana laga soo xigtay ilo ku dhow dhow ninka Kylian Mbappe ah. Haddaba Mbappe haddii uusan ciyaarayn inta ka dhima xilli ciyaareedka, goormuu ciyaarayaa kooxda Real Madrid? Waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe energygiisa iyo tamartiisa buuxda wuxuu u dhiganayaa xulka qaranka Faransiiska ee mundiyaalka dunida. Wuxuu rabaa wadankiis in wax walba oo siiyo, halka Real Madrid oo wax kooba oo la qaadin. Warka inaa fahantiy aan rajeynaya. Waxaa lagu leeyahay Mbappe kooxda Real Madrid maadaama uu kula guuleysan wax koob ah, meeshaan abaalmarin kuma helayo Mbappe, sababtoo ah qof aan guuleysan oo aan koob qaadin ma jirto cid abaalmarin siinaysa. Sidaa awgeed marka waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu awoodiisa buuxa siin doonaa xulka qaranka Faransiiska mundiyaalka dunida, si xitaa meeshaas uu ugu soo galo kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad xafladda lagu bixiyo jaa'isada caanka Ballon d'Or-ka. Ogow, haddii uu ku guuleysto Mbappe gooldhalinta mundiyaalka dunida iyo sidoo kale koobka adduunka, wuxuu uga cadcadaanayaa ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Haddii aan Cusmaan Qabaar ku qabsan, Mbappe ayaa uga cadcadaanaya. Weliba waxaa lagu leeyahay dhakhaatiirta kooxda Real Madrid ayaa waxay aada ugu wareersan yihiin Kylian Mbappe dhaawiciisa iyo heerkuu gaarsiisan yahay. Goormee horta ciyaaryahanka dhaawiciisa lala socdaa? Mbappe shalay markii loo sheegay in uusan ku jirin liiska ciyaartooyda El Clasico ee aadi doonta Camp Nou, waa ninkii tababarkoo socda iska baxay, sheegtay in caloosha laga hayo. Marka meeshan qas badan ayaa ka jiro. Desire Doue, ciyaaryahanka cajiibka ah, da'yarka kooxda PSG iyo xulka qaranka Faransiiska, ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka xilli ciyaareedka hadda socda. Wuxuu ku guuleystay playerka ugu fiican horyaalka Faransiiska. Laakiin marka sheekadu intaas marayso, ninka aabihiisa ayaa aada iyo aada u ilmeeyey, wuxuuna rumaysan waayey wiilkiisa in loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Faransa, weliba isaga uu ka garab ciyaaro Cusmaan Qawaar, Cusmaane Ballon d'Or, oo ku guuleystay jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka xil ciyaareedka lasoo dhaafay. Kubadda cagta runtii meelna ka gaari maysid haddii aadan haysan waalid ku garab taagan. Adduunkana meel ka gaari maysid haddii aadan haysan waalidka midkood oo garabkaaga ah. Waa wax laisku raacay, waa wax loo ogyahay. Desire Doue ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Faransa. Ninkaana ujeediin wuxuu ka qayb galay isagana xaflad lagu bixiyo abaalmarinada ciyaartooyda ugu fiican. Haddaba ninka waa Michael Olise, waa ciyaaryahanka cajiibka ah ee kooxda Bayern Munchen, xilli ciyaareedkan performance la yaabka lahaa soo bandhigay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddii layga yeero xulka qaranka Faransiiska, waxay noqon doontaa farxad joogto ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee aan ciyaari doono mundiyaalka dunida. Wax walba si 100% ayaan bixin doonaa si Faransiiska uu helo koobka adduunka. Mbappe wuxuu rabaa in dadkan uu ku xamaasho, kadibna koobka uu ku qaado, kadib Ballon d'Or-ka qaato. Shaxdaad ma fahantiin mise waxawaaye meelo kale idin soo marmaraa? Ani madkaa ahay, yacni wax ma qarin kara Ilaahay markiis, xaqiiqdana waa kuu sheegaa. Ani Mbappe xagaraa ku jirto, xaasidnimaa ku jirto. Xulka qaranka Faransiiska sida ugu ciyaaro Real Madrid xataa uguma ciyaaro. Tamarta xulka uu ku bixiyo, energyga xulka ku bixiyo, yacni waqtiga xulka ku bixiyo, Real kuma bixiyo. Ma aqaan sababta. Waana ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa war aan u fiicnayn taageerayaasha kubadda cagta, khaasatan war aan u fiicnayn taageerayaasha kooxda Blueska. Waxaa lagu leeyahay Estevao Willian ayaa gebi ahaanba suurtagal ay tahay in uu siigo mundiyaalka dunida. Waxaa lagu leeyahay ninkan dhaawac ayaa soo gaaray. Kadib markii la baaray dhaawaciisa, wuxuu u muuqdaa mid khatar badan oo muddo badan badan u baahan inuu soo kabto. Sidaa awgeed marka suurtagal ma aha koobka adduunka ninkan jaalayaasha inuu kasoo muuqdo. Carlo Ancelotti ciyaaryahankan aad ayuu anfici lahaa lagu leeyahay, sababtoo ah caawinna waa leeyahay, dhalinna waa leeyahay, individualna waa leeyahay. Intaba xulka qaranka Brazilka ninkan wuu ku anfici lahaa lagu leeyahay, laakiin nasiib daro ninkan koobka adduunka waa seegi doonaa hadda ayaa lagu leeyahay. Warkii ugu dambeeyey oo kasoo baxay Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea iyo Xabi Alonso wax walbo way ku guuleysteen oo waxaa la gaaray guul labada dhinac ah, dhanka kooxda ah, dhanka Alonso ah. Wax walba hadda way isku soo dhawaadeen, waxaana suurtagal ah tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Blueska in loo magacaabo ninka Xabi Alonso ah. Haddii Xabi Alonso laga dhigo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, waxaa hubaal ah meeshan in ciyaartooy badan ay ku dayn doonaan. Ciyaartooy badan meeshan way ku dayn doonaan, ciyaartooy cusubna waa dalbanayaa ninkan. Haddaba kooxda Chelsea in ay ka dhigato tababaraheeda cusub Xabi Alonso, adiga sida kula tahay? Naftirka aragtida nala wadaag, maadaama aad tahay football fans. Sidoo kale Enzo Maresca oo muddo badan aamusnaa ayaa caawa su-aal la weydiiyey. Waxaa la war Marescow, ka waranaa lahay shaqada kooxda Manchester City, maadaama ay tahay koox lagula xiriirinayo? Maresca wuxuu ku leeyahay waa wax aad aad u fiican in Man City tababaro la noqdo, laakiin ilaa hadda waxaad i dhahday kooxda waa lagula xiriirinayaa. Xiriiriska waxaa ka fiican inaan ogolaado in aan iyaga tababaro u noqdo, kuleeyahay. Yacni inaan tababaro noqdona waa wax fiican uu kuleeyahay, laakiin waan soo laaban doonaa xil ciyaareedkan anigoo ah tababaro buuxa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii, yacni ii sheeg, waqtiga kooban ahaa iyo warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta oo daqiiqada yar lagu soo koobayo. Meeshaan waqti badan kaagama baxaayo. Mudnaanta iyo xaqiiqda iyo warka siduu yahay ayaan kuu aadaa walaalkii. Luuqluuq iyo waxaas ma kuu soo maraayay. Meeshaan subscribe ka dhigo, like-ta dhaafo, sidoo kale yacni gambaleelkana furo. See ku dhahay, igu imaaw war kooban oo xaqiiqo ah oo news ah. Weliba intee laga helaa intaas dhan? Intaas dhan waxaa laga helaa qof adigana waqti kaa dhuminayn, asna waqti iska dhuminayn. Laakiin ogow, xogaha ani aad soo raadiyo, qoraalada aad diyaariyo, sidoo kale yacni websiteyada aad booqdo, muuqaalkaa edit gareeyo, muuqaalkaa duubo, inuu waqti iga galaayo, intaas la soco. Adigana intaa muuqaalka iska imaado si raaxa leh ku daawato, iska bixin. Doonfaarka waxaa la lahay ficil la-aana loo cadaabaa, yaana ficil la-aan lagu cadaabinay. Muuqaalka ugu yaraan intaadan daawan like-ta ku bilow. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. 40,000 ayaan kusii socnaa. Ilaa intaa haddaa nala soo gaartayna, muuqaalka like-ta dhac ku sii, siina tuur. Waa mahadsan tahay.